Ah ee dhinacyada badan leh sharciga iyo ganacsiga xorta ah. Kulanka labada maalmood ka soconaya Kenya oo ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha siyaasadda iyo ganacsiga waxa uu diiradda saarayaa ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta dib loo cusboonaysiin karo, tiknolojiyada iyo iskaashiga amniga. Waa shir noocan ah kii ugu horreeyey u dhexeeyey Faransiiska iyo waddamada Afrika oo lagu qabto waddan ku hadla luqadda Ingiriiska. Bakistan ayaa ku eedeysay maleeshiyaad ka yimid Afghanistan weerarkii Axaddii lagu qaaday saldhig boolis oo ku yaalla waqooyi galbeed waddanka, kaasoo lagu dilay 15 boolis ah. Diblomaasiga ugu sarreeya Afghanistan ee u fadhiya Bakistan ayaa Isniintii loogu yeeray wasaaradda arrimaha dibadda Islaamabad, iyadoo saraakiishu ay sheegeen inay heleen caddaymo xooggan oo muujinaya in weerarkaasi ay soo abaabuleen wax ay ugu yeereen argagixiso ku sugan Afghanistan. Islaamabad waxa ay ka digtay inay xaq u leedahay inay tallaabo adag ka qaaddo kuwii ka dambeeyey weerarka. Bakistan muddo dheer ayay Afghanistan ku eedeynaysay inay hoyi siiso maleeshiyaadka mas-uul ka ah weerarada kaga yimaada xadka dhankiisa kale. Waxaa jira caddaymo dheeraada oo muujinaya faafitaanka fayraska loo yaqaano hantivirus oo laga helay dadkii saarnaa markab dalxiis oo lagu magacaabo MV Hondius, kadib markii rakaabka qaar ka mid ah oo Faransiiska u dhashay laga helay cudurka xilli dib loogu soo celinayay dalkooda. Saraakiil Maraykan ayaa sidoo kale sheegay in mid ka mid a muwaadiniintooda laga helay cudurka intii lagu jiray daadguraynta markabka oo ku xiran meel ka baxsan jasiiradda Tenerife ee Spain. Wasaaradda caafimaadka Spain ayaa ku adkaysanaysa in dhammaan tallaabooyinkan laga maarmaanka ah la qaaday si looga hortago faafitaanka fayraska. Daadguraynta dadka saaran markabka ayaa la filayaa in la dhammeeyo dabayaaqada maanta. Fayraska ayaa la sheegay in ilaa iyo hadda ay u dhinteen saddex qof. Mas-uuliyiinta waddanka Gaanana waxay sheegeen in 28 muwaadiniintooda ah oo dalka u dhashay laga soo badbaadiyey Ivory Coast, kadib markii la burburiyey shabakad ka shaqaysa in ay dadka dhiigmirtaan, iyaga oo ku qasbaya dadka in ay ka shaqeeyaan internetka oo dadka lagu dhaco. Marka hore dadkan waxaa loo sheegay in ay la geynayo Yurub oo ay halkaasi nolol fiican iyo ka helayaan. Dadka lasoo badbaadiyey ayaa hadda dib u soo laabtay, uguna soo laabtay Ghana, waxaana la sheegayaa dadkaasi inay la shaqaynayaan hay-adaha amniga, iyada oo dadaalada ay sii socdaan wax looga qabanayo shabakadaasi. Ugu dambeyntiina, cilmi baarayaal ayaa ka digaya in maraakiibta maraya xeebaha waddanka Koonfur Afrika oo soo batay ay sii kordhiyeen khatarta ku wajahan nibiryada halkaasi ku jira. Khubarada jaamacadda Pretoriana waxa ay sheegeen in ay korortay halista la xiriirta in maraakiibta ay jiirayaan nibiryada badda, sababtoo ah xeebaha Koonfur Afrika waxay hoyi u yihiin tiro badan oo nibiryo ah. Warbixin loo gudbiyey guddiga caalamiga ee nibiryada ayaa soo jeedisay in si yar loo bedelo wadooyinka maraakiibta si loo riixo meelaha, looguna riixo maraakiibta meelaha aadka uga fog xeebaha, taasoo yaraynaysa halista ku dhici karta noocyada qaar ee nibiryada. Isu socodka maraakiibta ee Koonfur Afrika ayaa labalaabmay labadii bilood ee lasoo dhaafay, maadaama maraakiibta loo weeciyey dhanka Koonfur Afrika dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan dartiis. Warkii caalamkana waa naga intaas. Dib aan idinkugu celiyo Nairobi iyo Maxamed Baashe.
Aad ayuu mahadsan yahay Cismaan Cabdi Xasan oo wararka caalamka ee BBC da soo jeedinaya, isagoo ku sugan stuudiyaha BBC da ee London. Khiyaara u diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay sida wararka caalamkaba aad ku maqlayseen, hogaamiyaal ka kala socda qaaradda Afrika dalalka ayaa waxa ay ka qaybgelayaan shir madaxeed weyn oo ay si wada jira u martigelinayaan dalalka Faransiiska iyo Kenya. Shir madaxeedkan oo la yidhahdo Africa Forward ayaa isu keenay ku dhowaad 30 madax dowladeed, xilli Baariis ay isku dayeyso inay dib u qaabayso xiriirka ay la leedahay qaaradda kadib caqabado dhowaan ka qabsaday dhanka galbeedka Afrika. Waryaha BBC da Akisa Wandera ayaa warbixintan diyaarisay. Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayaa soo jeedinaysa.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo dhiggiisa Kenya William Ruto ayaa si wada jir ah u martigelinaya shir madaxeedka Africa Forward Summit, kaasoo isku keenaya hogaamiyayaasha Afrika, maalgashadayaasha iyo madaxda ganacsiyada. Shirkaasina waxa uu socon doonaa 2 maalmood. Kulanka wuxuu diiradda saari doonaa ganacsiga, kabayaasha dhaqaalaha, tamarta dib loo cusboonaysiin karo, teknolojiyadda iyo iskaashiga amni. Laakiin shirkan waxaa sidoo kale loo arkaa calaamad muujinaysa isbeddel ku yimid istaraatiijiyadda Faransiiska ee Afrika. Waa kulan heer sare ah oo ah kii ugu horreeyey ee u dhexeeya Faransiiska iyo dalalka Afrika oo lagu qabto waddan looga hadlo afka Ingiriiska.
Falanqeeyayaashu waxay sheegayaan in Faransiiska uu isku dayayo inuu dib isu habeeyo marka la eego xagga maalgashiga iyo iskaashiga ganacsi. Mas-uuliyiinta Faransiiskana waxay sheegeen in shirkani loogu talagalay inuu calaamad u noqdo xilli cusub oo iskaashi ah oo ku dhisan dano dhaqaale oo wadajir ah.
Waa ay mahadsan tahay waryaha BBC da Kawsar Maxamed Cabdulaahi oo warbixintaasi soo jeedinaysay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa bilowday ballaarin weyn oo lagu sameynayo xarunteeda Nairobi, taasoo Kenya ka dhigaysa mid sii xoojisa kaalinteeda diblomaasiyadda caalamka. Mashruucan oo lagu qiimeeyey boqolaal milyan oo dollar ayaa kordhin doona xafiisyada, hoolalka shirarka iyo awoodda xafiiska ee Nairobi. Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres ayaa sheegay in tallaabadaasi ay qaadayaan isagoo ku sugan magaalada tan Nairobi. Haddaba wararkii arrintaasi ugu dambeeyey waxaa istuudiyaha igula sugan Cabdinaasir. Cabdinaasir, soo dhawow. Maxay sheegeen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha Kenya?
Aada u mahadsan tahay, Baashe. Qaramada Midoobey ayaa saa sheegtay waxay bilowday mashruuc ballaarin oo aada u weyn, kaasoo lagu sameynayo xarunta ay ku leeyihiin Nairobi. Waa tallaabo la filayo inay sii xoojiso, bay dhaheen, kaalinta Kenya ee ku leedahay fagaarayaasha caalamiga ah iyo in ay muujiyaan in Kenya ay tahay xarun diblomaasiyadeed oo weyn. Baashow, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres isagoo uu wehelinayo madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ka qayb galay munaasabadda oo lagu daahfuray mashruucan, waxayna ka dhacday xarunta Qaramada Midoobay ee Nairobi, gaar ahaan deegaanka Gigiri. Mashruucan ayaa wax lagu qiimeeyey ku dhowaad 304 milyan oo dollar, waxaana ku jira dhismayaal cusub oo xafiisyo ah, kuwaasoo loo qabanayo, bay dhaheen, loo qaabeynayo inay la jaan qaadaan isbeddelka cimilada iyo casriyeen ballaaran oo lagu sameynayo xarumaha shirarka ee Qaramada Midoobay ee magaalada tan Nairobi ee dalka Kenya. Marka la dhammeeyo ballaarintan, Baasho, waxay si weyn u kordhin doontaa awoodda Nairobi ay ku martigelin karto, bay dhaheen, shirarka waaweyn ee caalamiga ah. Tirada qolalka shirarka waxay sheegeen in la kordhin doono, waxayna gaari doonaan ilaa 30 iyo wax ka badan. Sidoo kale tirada ergada ay xaruntu qaadi karto markaas ayaa waxay noqonaysaa ama ka badanaysaa, bay dhaheen, qiyaastii 2000 oo qof, waxayna gaaraysaa, haddeertaana waxay tahay 2000 oo qof, waxayna gaari doontaa, bay dhaheen, ilaa 9000 oo qof inay martigeliso xaruntu. Mashruuca waxaa kaloo ku jira howl weyn oo qaadi kara ilaa 1600 oo qof halkii mar, taasoo Nairobi ka dhigaysa, bay dhaheen, magaalo si weyn ula tartami karta xarumaha kale ee Qaramada Midoobay dunida ku leedahay.
Sida marka laga soo tago, Cabdinaasirow, xarunta ugu weyn ee Qaramada Midoobay ee New York iyo xarunta labaad oo Geneva ah, sida ay sheegeen xarunta saddexaad ayay isu diyaarinaysaa Nairobi.
Hay, oo waxaaba la sheegay inay ka hormari karto xarunta Vienna ay ku leeyihiin, welise taasi ma cadda oo dhismaha iyo wixii kasoo baxa ayaa lagu kala ogaanaya. Madaxweyne William Ruto ayaa, Baashow, wuxuu ballaarinta ku tilmaamay tilaabo taariikhi u ah dalka Kenya, wuxuuna sheegay Nairobi oo ah xarunta keliya ee haddeer Qaramada Midoobay ku leedahay dalalka koonfurta adduunka loo yaqaano ee muujinayso baahida loo qabo nidaam caalami ah oo si cadaalad ah u matala dunida oo meel walba saldhigiisu ku yaalo. Xarunta Qaramada Midoobey hadda Nairobi ku taalla waxaa la aasaasay, Baashow, sanadkii 1996-dii, waxayna hoy u tahay xarunta guud ee hay-adda UNEP la dhaho oo u qaabilsan Qaramada Midoobey deegaanka iyo hay-adda Habitat la dhaho oo iyaduna u qaabilsan arrimaha magaalooyinka iyo guryeynta la xiriira.
Waa mahadsan yahay Cabdinaasir Cali Ciise oo warbixintaasi ku saabsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ballaarin ku sameynaysa ay ku kacayso wax ka badan 300 oo milyuun oo dollar xafiiskeeda Nairobi ka warbixinayay. Markaana qiimaha saliidda ayaa sare u kacday kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in jawaabta Iiraan ee ku aadan soo jeedinta Maraykanka in lasoo afjarayo dagaalka ay ahayd mid aan gebi ahaanba la aqbali karin. Qiimaha saliidda ciireyn ayaa kor u kacday qiyaastii 4%, taasoo gaartay iminka 105.5 halkii fuusto oo dollarka Maraykanka. Faado Macalin Abukar ayaa warbixintan soo jeedinaysa.
Tehraan waxay dirtay jawaabteeda iyadoo adeegsanaysa Bakistan oo dhexdhexaadiyo u dhexeeya labada dhinac markaasi ahayd, iyadoo ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka iyo damaanad qaad ah inaanay jiri doonin weeraro kale oo ay Mareykanka iyo Israa'il ku qaadaan Iiraan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Tasniim oo qayb ahaan dowladda taageerta. Heerka shidaalka ceeriinka ah ayaa kor u kacay 4.1%, isagoo gaaray 105.5 doolarka Mareykanka ah halkii fuusto intii lagu jiray ganacsiga Aasiya, kahor inta uusan wax yar hoos u dhicin.
Marinka muhiimka ah ee biyaha ee Hormus ayaa si wax ku ool ah u xirmay wax yar kadib markii dagaalku uu bilaabmay 28-kii Febraayo, taasoo si weyn u carqaladeysay sahayda caalamiga ah ee shidaalka iyo gaaska. Isagoo ka jawaabaya shuruudaha Tehraan, Trump ayaa baraha bulshada ku qoray: "Waxaan hadda aqriya jawaabta waxa la yiraahdo wakiilada Iiraan. Ma jecli gebi ahaanba, waa waxaanan la aqbali karin." Shuruudaha Washington waxaa ka mid ahaa in dib loo soo celiyo isu socodka xorriyadda ee marinka Hormus iyo weliba in la joojiyo kobcinta nukliyeerka ee Iiraan, sida ay sheegtay warbaahinta Mareykanka ee Axios. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka Iiraan aanu dhammaan doonin ilaa kaydka yuraniyamta la kobciyey la baabi'iyo. Xabad joojin la shaaciyey horaantii Abriil si loo helo waqti wadahadallo nabadeed lagu gaaro ayaa inta badan la ixtiraamay, inkastoo mararka qaarkood ay jireen isweydaarsiyo rasaas ah. Qiimaha tamarta ayaa si weyn isu bedelay taniyo markii uu bilowday dagaalka, halka shidaalka ceeriinka uu gaaray in ka badan $100 halkii fuusto taniyo markii xabad joojintu ay dhaqan gashay 8-dii Abriil. Marinka Hormus oo qiyaastii shan meelood meel sahayda saliidda iyo gaaska caalamka ay caadiyan maraan ayaa xirmay kadib markii Tehraan ay ku hanjabtay inay weerari doonto maraakiib kasta oo isku dayda inay ka gudbaan, taasoo jawaab u ah weerarada Mareykanka iyo Israa'iil. Shirkadaha waaweyn ee tamarta ayaa arkay faa'iidooyinkooda oo si weyn u kordhay, maadaama qiimaha saliidda iyo gaaska uu cirka isku shareeray dhammaanba suuqyada caalamiga ah. Axaddii, shirkadda Aramco ayaa sheegtay in dakhligeedu uu kordhay in ka badan 25% saddexdii bilood ee ugu horreeyey sanadka marka la barbar dhigo isla muddadaas 2025. Shirkadda tamarta ee Sacuudi Carabiya waxa ay sheegtay dhuumaha ay wadamada dhex maraan in ay caddeeyeen inay yihiin marin sahay oo muhiim ah, islamarkaana ay ka caawiyeen inay ka fogaadaan carqaladaha maraakiibta ee uu sababay dagaalka Iiraan, sida uu sheegay madaxa Aramco Amiin Naasir. Bishii hore, shirkadda BP ayaa sheegtay in faa'iidadeeda saddexdii bilood ee ugu horreysay sanadka in ka badan ay laba jibaarmeen, halka shirkadda Shell ay toddobaadkii hore ku dhawaaqday in dakhligeedu uu si weyn kor ugu kacay.
Warbixintii Faadoma Cali Abuukar ay soo jeedinaysay ku saabsaneyd qiimaha saliidda ceereen ee caalamka oo kor u kacay. Isla wararka la xidhiidha arrimaha Iiraan iyo colaadaasi iminka xabad joojinta ku qabowday ayaynu ku jirnaaye, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in soo jeedinta Teheraan.